Markaa aad waxtar weyn bay u leedahay dee bulshada.
Ka waran waddadan?
Waddada baabuurta iyo dadku way noolaadeen.
Dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadceliyey. Waa waxqabad. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada oo
Leeyahay dee indhihii caafimaad qabaa way arkayaane.
Maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay kormeer shaqo ku soo mareen dhammaystirka jidka isku xidha degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaana wejigii saddexaad oo dhismaha jidkani uu ka bilaabmay degmada 31-ka Mey halkaasi kula hadlay warbaahinta maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, waxaana uu ka warramay dadaalada waxqabad ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ugu jirto sidii bulshada reer Somaliland looga dhammaystiri lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dhinaca wadooyinka. Maayirka caasimadda Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan:
Waddadan waa waddada ka soo leexatay Total, waddadaasoo ku xidhmi doonta ta jaamacadda, iyadoo maalintii hore fayskeedii hore la dhameeyey 800, maantana xalayna la dhigay 1400 oo mitir, kilomitir iyo 400, iyadoo la samayn doono inta hadhayna maalmaha soo socda kolba firaaqa sidii looga helo. Run ahaantii dad badan baa si khaldan u tarjumay waddadu maxay u istaagtay. Horena waanu sheegay waddadu waxay u istaagtay ololaha kaambeynka, iyadoo xusbiyada qaar ay dhibaysaba waxqabadkaa socdaa oo odhanayaan waddada ogaana looga xidhay. Intaasaan u joojinay oo ahayd in muxuu ahaaye aan ololaha xisbiyada iyo aanay isku dhicin shaqaalaha dowladda hoose shaqaynaya. Run ahaantii hadba iminka sidii aan uga gaadhsiino ayaanu u dhammaystiraynaa. Intaa noo hadhayna waa in hal maalin la dhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddadana saasay ku dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka ololuhu inaga dhammaadana waddooyinka kale ayaynu bilaabi doonaa.
Sidoo kale maayirka caasimadda ayaa waxa uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu sheegay in mar walba ay halhays ka dhigteen inay ku ololeeyaan waxqabadka iyo dhismayaasha wadooyinka dowladda hoose oo ay ku tilmaamaan kuwo wakhtiga ololaha la doonaya in bulshada cod lagaga raadiyo.
Runtii waxaan ka yara jawaabayaa hadal Cabdiraxmaan Ciro khudbaddiisii u dambeysay beerta xorriyadda uu ka hadlayey uu ku daray, uu yidhi 27 sanno waa markii ugu xumeyd bay marayaan dowladaha hoose. Waxaan leeyahay hore waxa uga soo yeedhay muxuu ahaa dowladaha hoose oo dhan waan bedelayaa, dowladaha hoosuu bedelayaa. Waxa weeyaan ilaa 25,000 oo qoys ayuu leeyahay, nin walba arsaaqdiisaan goynayaa. Shaqaalaha iyo dadkoogubana way og yihiin cidda ay codka siinayaan. Run ahaantii wuxuu yidhi waa 27 sanno markii ugu hooseysay. Anna waxaan leeyahay 27 sanno markii ugu sarraysay bay dowladaha hoose marayaan. Tusaale ahaan markaan ka soo qaadata caasimadda, weligeed may lahayn iskagooyin iyo gaadiid waaweyn, warshadana may lahayn, waddooyinkoogana lama dhigi jirin. Waxaa ugu dambaysay 1960gii. Waxqabadka oo la dafiraa waxay ka mid tahay sunnayaasha hoggaanka aan awoodda badan lahayn ee ka baqanaya wixii la qabtay. Waxa weeye qofka bini'aadmiga ee doonaya inuu hoggaamiye noqdo waxa wanaagsan inuu wixii jirana qiro, wixii ka dhimanna uu yidhaa waan qabanayaa.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa mudane Cali Xasan Cawaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warramay waxqabadka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ugu jirto sidii loo dhammaystiri lahaa waxqabadka dhismayaasha wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Meel ka mid a ama deegaan ka mid a degmada Hargeysa aan waddo noocan oo kalea ka hirgelino, iyadoo aanay waddooyinka la hirgeliya aanay ku koobnayn tanoo keliya ee balse waddooyin fara badan muddadii koobnayd ee muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda hoose ku tallaabsatay iyadoo adeegsanaysa qalabkeeda iyo shaqaalaheeda.